Ay tahay bishu 16 February 2016, waxaa Golaha Wakiilada Puntland ay soo sharaxeen afartii xubnood oo dastuurku u caddeeyey inay soo magacaabayaan, soo sharaxayaan golaha baarlamaanka. Afartaa xildhibaan, afartaa xildhibaan, afartaa xubnood waxaa sifo sharci ah ay ku soo mareen talada shacabka, golaha wakiiladuna ay soo saareen.
Su'aal dareemaya.
Waxaa isla markaas sagaalka xubnood oo guddiga doorashooyinka ay marayaan golaha wakiilada oo dhaqso xasaano siin doona. Maalintaa golaha wakiiladu xasaano siiyaan, waxay xaq u leeyihiin inay bilowdaan shaqooyinkii loo idmaday. Waxaa ka horreeyey xeerkii doorashooyinka oo golaha wakiiladu ansixiyeen oo isaguna diyaar ah. Afartaa xubnood oo magacyadooda la kala yidhaahdo Doctor Siciid Maxamuud Xasan, Siciid Maxamuud Xirsi Diraac, Injineer Maxamuud Axmed Siciid Jacfar, Axmed Xasan Bile, Injineer Cabdirasaaq Xuseen Gacayte. Waxaa weeye waa afartii golaha wakiilada ka imanayey. Golaha wakiiladuna way soo saareen taladoodii iyo nidaamkoodiina waa lasoo diyaariyey. Haddaan intaa idhaahdo, waxaan rajeynayaa dadweynaha reer Puntland inay u diyaar garoobaan inay u guuraan habka isdoorashada axsaabta, taasoo mareysa process badan. Processka ugu horreeyey waxaa weye guddiga doorashooyinka oo la doorto. Guddiga doorashooyinka waxaa ku xigaya inay guddiga doorashooyinku la wareegaan hawshay lahaayeen. Sidaas ayaa haddaan nahay golaha wakiiladu aan ku soo saarnay afarta xubnood oo harsanayd. Shantii horena waxaa shalay soo saaray madaxweynaha. Sagaalkaa xubnood isla waxay mari doonaan ansixinta golaha wakiilada. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan idin rajeynaa haddaad saxaafadda tihiin iyo dadweynahana dhegeysanayaba guul iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waa mahadsantihiin.